Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Tol Waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadla shirka looga hadlaya shidaalka Soomaaliya ee maanta kasoo gabagaboobay magaalada London, xilli uu soo gabagabeynayay shirkii garsoorka Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay dayactir lagu sameynayo wadada Kalabaydh ee xiriirisa Hargeysa iyo Wajaale. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa ka qayb galay kalfadhigii sideedaad ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Kalfadhigaas ayaa xasaanadiina lagaga qaaday 12 xubnood oo xildhibaano deegaanka ka mid ah, halka kuwo cusubna lagu dhaariyey. Hay-adda maareynta masiibooyinka maamul goboleedka Puntland ee Hadma ayaa sheegtay in reer guuraaga Puntland ay wajahayaan abaaro adag, iyadoo ay yaraadeen daaqa iyo biyuhu. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu ka hadlaya shirkii maanta ka dhacay magaalada London ee looga hadlayay arrimaha shidaalka ee Soomaaliya, xilli markaasi uu soo gebagabeynayay shirkii garsoorka ee Soomaaliya. Markaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa looga hadlay caqabadaha horyaalla garsoorka Soomaaliya iyo sida loo heli karo garsoor madax bannaan oo u cadaalad fala bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta goobjoog ka ahaa munaasabadda xiritaanka shirkan, waxaana dadkii goobjoogga ahaa loo oggolaaday in ay su'aalo weydiiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf oo hadal kooban ka jeediyey gabagabada munaasabadda shirka garsoorka dalka waxa uu sheegay in shirkan ay u dhan yihiin dhammaan garsoorka dalka Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, shirka halkan ka socdaa waa shirkii sanadlaha ee garsoorka oo uu jideeyey xeerka nidaamka garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah in la qabto sanad walba bilowgiisa. Shirkan waxaa ka soo qayb galay dhammaan garsoorkii dalka, maxkamadihii heer federaal iyo guud ahaan maxkamadihii iyo xafiisyadii xeeraalinta ee dowlad goboleedyada.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa dhinaciisa warbaahinta u aqriyey warmurtiyeed ka soo baxay shirka garsoorka.
Ka qaybgalayaasha shir sanadeedka garsoorka waxay maxkamadda sare uga mahadceliyeen soo nooleynta sanadka garsoorka iyo hirgelinta shir sanadeedka koowaad ee garsoorka. Shirku wuxuu bogaadiyey soona dhaweeyey in uu shirkani sida qaanuunku qabo noqdo mid joogto ah oo sanad kasta bilowgiisa la qabto. Shirku wuxuu bogaadiyey dib u habeynta ballaaran ee ka soo socota garsoorka, waxaanu soo jeediyey in guud ahaan dalka laga hirgeliyo dib u habeynta garsoorka. Shirku wuxuu ku baaqay in dib loo soo celiyo booliska garsoorka si uu u sahlo fulinta go'aanada maxkamadaha ka soo baxa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saacada kadib dowladdiisa ay 2 sano ay jirsatay ayaa sheegay in isbeddello waaweyn ay ka sameeyeen horumarinta garsoorka.
Baaritaankeenni waxaa noo soo baxday in garsoorka uu u baahan yahay isbeddel, inuu u baahan yahay isbeddelkaas. Way fiicnaan lahayd haddii golihii adeega garsoorka uu noo dhisnaan lahaa, laakiin horay ayaa iyaga looga saaray meesha. Waxaan ku khasbanaaday marka inaan raadiyo, maxaan ku idhahdaa, garsoorayaasha ugu fiican, uu ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo 9 garsoore oo la shaqaysa iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii racfaanka. Taas waxay keentay rajadii ummadda ay qabeen, ay ka qabeen ee cadaaladda iyo maxkamadaha inay isbeddel ku dhacay, ay kalsoonidii soo noqonayso. Ogaada, haddee wax dhammaystiran ma laha, Ilaahay unbaa dhammaystiran.
Waxaa loo baahan yahay in loo hoos loo sii daadego oo la gaaro garsoorayaasha degmooyinka in la gaaro.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka jawaabay dhaliilaha loo jeedinayo shirka looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya ee maanta ka furmay magaalada London ee dalka Britain.
Arrinta batroolka seismic yaa la sameeyey, daataa la aruuriyey, dowladdii tan ka horreysay yaa daatadaas maxaan ku raahdaa kambani ku siisay. Kambanigii daatadii wuu hayaa. Daatada maxaa lagu samaynayaa marka? Ilaan dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaal. Daatadiina waa la hayaa. Daatadii marka ma iska haynaynaa? Marka daatadii ma haynayno. Daatada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa daatadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan, wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dib u dhac ugu yimaado.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Shirkaasi looga hadlaya arrimaha shidaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada London, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka iyo xubno ka socday maamul goboleedyada iyo hay'adaha daneeya shidaalka ee Soomaaliya. Warkaasna magaala waxaa inoo diyaariyey Cabdirashiid Rashka.
Shirkan ka bilowday magaalada London maanta ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu soo bandhigayay shidaalka Soomaaliya iyo weliba waxaana sidoo kale shirkan kasoo qayb galay madaxa ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka batroolka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana sidoo kale halkaasi goobjoog ahaa maamul qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Qabqaabada shirkan ayaa waxaa lahaa shirkadda ama hay'adda lagu magacaabo Spectrum oo sanadkii 2015-kii heshiis kala saxeexatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana oo hogaaminayay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Haddaba shirkan waxaa daha furay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Muudey, waxaana khudbadiisa kadib mikrofoonka qaatay wasiirka batroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdirashiid oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo maray heshiiskan, gaar ahaana shirkan, isagoona shirkii ugu dambeeyey oo ka dhacay wadankaasi Koonfur Afrika. Waxaana oo sheegay in ummadda Soomaaliyeed ee faa'iido ugu jirto shirkan. Mar aan la hadlay qaar ka mid ah howlwadeenada shirka ayaa waxa ay sheegeen ujeedka ama muhiimadda shirkan maanta ka bilowday magaalada London.
Shirka maanta wuxuu ku saabsan yahay howl soo socotay 2014-kii ilaa hadda, oo ahayd dhinacna legal iyo regulatory frameworkigii Soomaaliya oo laga soo shaqeeyey iyo daatadii Soomaaliya oo laba jeer laga soo shaqeeyey. Ayaa maanta waxaan isugu nimid London in daatadaas loo bandhigo shirkadaha caalamka ay arkaan Soomaaliya sida ay wax ugu jiraan iyo dhab ahaan awooddeeda shidaaleed ee betrooleed in dunida ay arkaan.
Soomaaliya maxaa dan ah ugu jiro shirkan inay kasoo qayb gasho?
Soomaaliya waxa dan ugu jiro, Soomaaliya waxaan dhahnaa mar kasta waxay leedahay khayraad badan. Khayraadkan badan ee lagu sheegayo dhab ahaan ma jira. Mar haddii la ogaado, shirkadihii dunida way imaanayaan, maalgelin xoog leh ayay Soomaaliya ku samaynayaan. Hal shirkad maaha, laba ma aha, saddex ma aha. Waxaa dhici karta inay noo yimaadaan ilaa 20-meeyo to 30-meeyo, ilaa 30-meeyo, 40-meeyo shirkadood oo kulligood raba mataqaanaa Soomaaliya inay maalgelin ku sameeyaan, ay horumariyaan shidaalkeeda.
Gudaha hoteelka waxaa ka socda shirka dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse banaanbax ayaa waxaa lagu dhigayaa bannaanka hoteelka oo dadka halkan iskugu yimid ay sheegayaan inay ka soo horjeedaan sida hadalka ay u dhigeen ay sheegayaan. Shirka ayaa waxay ku tilmaamayaan inuu yahay shir lagu xaraashayo kheyraadka dalka. Waa dadka shacabka banaanbixi halkaas dhigaya sida ayagu ay ku dhawaaqayaan. Waxaana wareysi la yeelanay qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo ayagu halkaasi kula kulannay, waxayna sheegeen sababta ay u soo banaanbaxeen.
Maanta waxaan u nimid halkan inaan ka dhiidhinno, diidno masiirka carruurteenni iyo baddeenni iyo muxuu ahay dhulkeenni iyo kalluunkeenni iyo shidaalkeenni halkaan qolkaas yar in lagu iibsado ayaan u nimid inaan diidno maanta. Waa u dhannahay haddaan nahay jaaladii UK. Dad fara badanaa soo socdo, dad badanaa hadda joogo. Insha Allah waa ku guulaysan doonnaa in aan la ogolaanin, marna la ogolaanin in.
In ma taqaannaa masiirka ummaddeenna halkaas qolkaas lagu iibsado ma oggolaan doono.
Waxaan aad u dhiirigelinayaa, aadna ugu bogaadinayaa dadka soo xaadiray maantay iyo kuwa qalbigooda oo nala jiro oo weli soomaalinimada iyo damiirka islaamnimada uu ku dambeeyo ee diidan inay dallaal ka noqdaan dhulkooda ama ka aamusaan dhulkooda oo la qaadanayo. Inaad qalbiga ka diiddo ood ka nacdo adoo meeshaada joogo, adcaful iimaan waaye.
Soomaaliya meelay joogtana waxay ka midaysan tahay. Arrintu siyaasad ma ahan, siyaasad waa ka madax bannaan tahay. Waxay taagan tahay maanta xaraash iyo dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed in lagu tagrifalo oo ma taqaannaa la xaraasho. Sidaas daraaddeed Soomaaliya aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ayadaa ka tashanaysa. Waxaan u xil saaranay baarlamaanka, baarlamaankiina wuxuu yidhaha arrinkaasi waa baadil lagu hayo lana ka socda.
Annaga Soomaaliyaan nahay, annagaa iskale dhulka, waa dhaxalkii ciyaalkeenna, uma baahnin si fudud in lagu qaato.
Waxaan halkaa iskugu nimaannay inaan hantida Soomaaliyeed ee maguurtada ah aan badbaadinna ayaannu iskugu nimaannay. Marka wax loo dhan yahay inaanay ahayn oo lagu degdegay ayaan u aragnaa. Ma ahayn dowladiid, laakiin waxaan u aragnaa arrintan arrinaan xilligeeda la gaarin inay tahay.
Maanta waxaan meeshaan u joognaa, aan iskugu imaanay annagoo jaaliyadda UK ah oon diidannahay shidaalkeenna lagu iibsanayo, meeshaan lagu kala wareegsanayo, dad aan munaasib ahayn ama aanan masalinna ay joogaan.
Shirkan ayaa wuxuu daba joogaa bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2018-kii shir midkaa lamid ah oo ka dhacay waddanka Koonfur Afrika, kaasi oo laga hadlayay kheyraadka dalka, gaar ahaan arrimaha shidaalka. Ugu dambeynna waxaa lagu go'aamiyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi in lagu dhammaystiro shirkan maanta ka bilowday magaalada London. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Haddaba shirkaasi maanta ku soo gabagaboobay magaalada London ee looga hadlayay arrimaha shidaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa waryaheena kale ee Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo ku sugan goobta shirka uu ka dhacay ayaan waxaan weydiiyey bal shirkaasi waxa looga hadlayay iyo gabagabadiisiiba waxa lagu soo gabagabeeyey, waxaana uu yidhi.
Waad mahadsan tahay. Arrimaha looga hadlay waxay ahayd, waxaad og tahay waayahan dambe dadku inay isla dhex marayeen in shidaalkii Soomaaliya la xaraashayo, in maxaa la dhahaa meesha xaraash maanta uu ka dhacayo oo wax la kala saxiixanayo. Horta arrintu sidaas uma dhicinin. Waxay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay khayraadka dhulkeena uu leeyahay iyo weliba shirkad la yidhaahdo Spectrum oo iyadu daraasad weyn oo xasaasi ah oo aan horey loo samayn dalka Soomaaliya ka samaysay. Waxa ayna xaqiijiyeen Soomaaliya in uu shidaal ka buuxo laga soo bilaabo Jubbaland, meesha la yidhaahdo, sidoo kale Hirshabeelle, Galmudug, South West ama Koonfur Galbeed iyo Puntland oo meesha lasoo saaray intuba shantaas maamul goboleed inuu shidaal ka buuxo. Waxaana ay sheegeen in uu shidaalka ku jira uu yahay kayru caadi, kan ugu fiican oo shidaal dhulka laga helana uu halkaa ku jiro.
Markaad eegto kulankaasi ama shirkaasi maanta dhacay, mas-uuliyiintii kasoo qeyb galay yaad ka tilmaami kartaa?
Haddii aanu eegno dhanka Soomaaliya, waxaa kasoo qeyb galay wasiirka batroolka iyo macdinta Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka mudane Sheekh Muude ayaa kasoo qeyb galay. Labadooduba meesha ayay ka hadleen. Waxa ayna sheegeen khayraadka Soomaaliya ku jira iyo siday Soomaaliya u baahan tahay dad maalgashta si Soomaaliya ay uga baxdo fakriga iyo dhibaatada. Sidaa ayay sheegeen, ayna diyaar u yihiin adduunka inay la jaan qaadaan. Waa say hadalka u dhigeen.
Cabdixaafid Maxamuud Jaamacow, waxaan ognahay shirka markuu soo gabagaboobay waxaa la sugaya inay go'aamo ay ka soo baxaan. Marka maxaad nooga caddeyn karta oo go'aamo oo ka soo baxa shirkaas?
Su-aal aada u wanaagsan weeye. Shirka wax go'aan ah iyo qodobo ka soo baxay iyo wax la kala saxiixday iyo heshiis la gaaray ma jiro. Shirku wuxuu nuxurkiisu uu ahaa in Soomaaliya khayraadka ay hayso ay soo bandhigto iyo kambanigan kale daraasada uu soo sameeyey, dadka ganacsatada oo shidaalka ka ganacsadana loo soo bandhigo si ay markaa ayaga su-aalo uga weydiiyaan, go-aanna uga gaaraan Soomaaliya inay maalgashtaan iyo inaysan maalgashanin. Marka wax qodobaa lagu heshiiyey ma jirto, laakiin waxaa ugu ballamay in dalka Turkiga lagu kulmo dhowaan si wejigii kale loo sii jaan qaado. Shirkaana wuxuu daba socday shirkii bishii November ka dhacay dalka South Africa oo markii u horreysay arrintaa lagu daahfuray iyadoo qabyo ahayd.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo qadka taleefonka aan ku wareysanaya, isagoo ka hadlaya shirkii kusoo gabagaboobay magaalada London iyo wixii markaasi ka soo baxayba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay in markaasi ay dhammaystirto qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Markaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta goobjoog ahaa madashii lagu soo gabagabeynayay shir howleedkii wadajirka ahaa ee u dhexeeyay hay-adaha dastuurka dalka oo dhowaantan ka socday magaalada tan Muqdisho. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Mudan ra-iisul wasaare, waxyaalaha guddiyada ay soo jeediyeen warmurtiyeedkana ka mid ah waxaa waaye in la dedejiyo arrimaha siyaasadda u mataqaana u baahan. Taasna waxaa ugu bishaareeyay in waxyaalihii la raba dhan inaan moodalo ka diyaarinay ee badidoo diyaar yihiin hadda. Marka ugu horeysa la fadhiistana in laga gaari doono qaraar, markaasna dastuur loo bedeli doono. Waxaan kaloo isla gaarnay commitment ah afarta cutub oo hadda hartay technical la review gareynayo in sida ugu dhaqsi badan lasoo dhamaystiro, ay u badan tahay bishaan dhexdeeda inay soo dhamaato.
Shirkaasi maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee looga hadlayay dhamaystirka dastuurka dalka, war murtiyeedkii laga soo saaray waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon.
Haddaba hay-aduhu waxay soo jeedinayaan in la qaado tallaabooyinka soo socda si loo xaliyo caqabadahaas. Kow, in laga fogaado khilaafka siyaasadeed ee dhaawici kara geedi socodka dib u eegista dastuurka, lana dedejiyo arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed sida qodobada 54aad iyo 122aad, wadahadalka Somaliland iyo wixii la mid ah. Labo, geedi socodka dib u eegista dastuurka waa inay hogaamiyaan saddexda hay-adood ee heer federaal ee loo egmado. Saddex, in wasaaradda arrimaha dastuurka ay ku soo dhammaystirto sida ugu dhaqsiyaha badan ergadii ku matali lahayd dowlad goboleedyada guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Afar, waxaa lagu heshiiyey in arrimaha wacyigelinta si wadajir ah looga howlgalo ayadoo la raacayo qorshe howleedka geedi socodka dib u eegista dastuurka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dastuurka loo sameynayo dalka iyo dadka uu noqon doono mid ay ka qayb qaadan doonaan guud ahaan bulshada oo ay ku bixin doonaan dhaqaalahooda iyo sidoo kale fikirkoodaba.
Sida ay sheegeen wasiirka iyo labada guddoomiyeba, waxaa dhab ah inuu noqdo dastuur Soomaaliyeed lagu sameeyey xoolo Soomaaliyeed, lagu qoray maskax Soomaaliyeed, laga ansixiyey dad Soomaaliyeed, ay aqbashay ummadda Soomaaliyeed, mustaqbalka Soomaalidana u noqdo aasaaska. Waxaa kaloo aan qirayaa in hadda cutubyada ka dhiman dastuurka ay yihiin cutubyo u baahan in laga heshiiyo arrimo masiiri u ah dalka, oo ah ama awood qaybsi ama arrimo siyaasadeed oo u baahan in lagu turjumo luqad dastuuri ah kadib marka lagu soo heshiiyo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ka qayb galay kalfadhigii sideedaad ee baarlamaanka golaha deegaanka maamulka deegaanka Soomaalida. Kalfadhigaasi ayaa xasaanadda waxaa looga qaaday 12 xubnood oo ka mid ah xildhibaanada iyo kuwo kaloo cusubna halkaasi lagu dhaariyey. Warkaasna magaalada Jigjiga waxaa inooga soo diray Cabdiweli Cabdixiis.
Kalfadhigan oo ahaa kalfadhigii sideedaad golihiisa shanaad ee xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida oo uu shirgudoominayay afhayeenka xildhibaanada iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kalena ay kasoo qayb galeen badi xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo uu goobjooga ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa looga hadlay ajandayaal dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xasaanada xilka qaadis qaar ka mid a mudanayaasha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, halka sidoo kalena kuwo cusub lagu magacaabay ajandayaal kale oo dhowra. Waxaana intii kala fadhiganu socday oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ka gadal marka uu soo dhammaaday afaafka hore ee hoolka Qaryaan Dhoodaan oo ahayd goobtii uu ka socday kulanka xildhibaanada, ayaa waxaa warfidiyeenka kula hadlay Wasiirka xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ahna afhayeenka guud ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdilaahi Maxamed Mawliid, oo ka warbixiyey ajandaha kalfadhigan ee u furmay baarlamanka iyo qorshayaashii looga dooday.
Maanta waxaa bilaabmay kalfadhigii sideedaad ee golaha shanaad xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu eegay oo bayaanada lagaga hadlay ka mid ahaa ansixinta hadal qoraalkii kalfadhigii shanaad ee hore ee toddobaad ee hore ee golaha shanaad ee xildhibaanada. Waxaa kaloo la eegay garsoorayaal maxkamadda sare loo ansixinayay iyagana oo golahu ansixiyey oo lasoo horjoojiyey. Waxaa kaloo la ansixiyey shan xubnood oo lagu bedelayey golaha federationka, guddi golaha federationka ka mid noqonayey in maarata iyagana la ansixiyo, kuwaana waa la ansixiyey. Waxaa kaloo iyagana xisaanada laga qaaday xubno 13 xubnooda ayaa iyagana 12 xubnood ayaa laga qaaday xasaanadda oo lagu soo eedeeyey dembiyadii deegaanka ka dhacay bishii August 4teedii iyo arrimo musuqa oo xeerlaali guud ee dalku uu ku soo eedeeyey inay eedeysanaal yihiin. Xubnahaana xasaanadda looga qaaday si loo baadho arrinta lagu soo eedeeyey. Marka bayaano kaloo la ansixinayay baa jira. Galabtuuna sii soconaya kalfadhigu, berri buuna dhammaan doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaana la ansixinayaa oo kale iyadana waxqabadkii xukuumadda ee 6dii bilood. Waxaa laga qaybiyey baarlamaanka. Isha soom waqti baa la siiyey, isha soo mariyaa la yidhi, hadda way soo akhriyayaan wixii su'aal ay ka qabaan. Beritoole hadduu Ilahay yidhaahdo ayaa si ballaadhan iyadana looga doodi doonaa waxqabadkii 6dii bilood ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida.
Intii uu socday kalfadhigani ayaa mudanayaasha baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida waxaa loo qaybiyey nugul uu ku qoran yahay warbixinta 6dii bilood ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaana la filayaa in maalinta beritoolaa ay ka doodi doonaan mudanayaasha baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida waxqabadkii iyo waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Guddoomiyaha guddiga kheyraadka ee aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay shirka shidaalka ee markaasi maanta lagu qabtay magaalada London. Cabdiweli Tawakal ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Gudoomiyaha guddiga kheyraadka golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Senator Ilyaas Cali Xasan, oo ka hadlay shirka looga hadlaya arrimaha shidaalka Soomaaliya ee ka furmay cariga Ingiriiska, ayaa shaaca ka qaaday inaan loo baahnayn wakhtigan heshiis ku saabsan shidaalka Soomaaliya, maadaama aysan diyaar ahayn sharciyo dhowr ah oo quseeya arrimaha shidaalka.
Bismillahi rahmaani rahiim. Waa mahadsantahiin Universal. Arrintan horta warqadda dabcan anaa soo saaray oo guddoomiyaha guddiga khayraadka ahaan. Sida aad aragteenna waxaan uga hadlaynay dhowr arrimood. Kow, maxaa la yidhahdaa, arrinta yani inaanan weli diyaar ahayn sharcigii maaragtay shidaalka. Labo, in heshiiskii khayraadka oo hordhaciisii Baydhabo lagu gaaray oo maxaa la yidhahdaa sida uu dhigayana qodobka 44aad ee dastuurka Soomaaliya aysan weli maaragtay aysan dhammaystirnayn technically. Saddex, wakaaladda betroolka iyo shirkadda maaragtay betroolka Soomaaliyeed ama shidaalka Soomaaliyeed oo qaranka ah, labada hay-adood qaranka ahaa oo loogu talagalay inay maamulaan shidaalka oo iyaguna aanan dhammaystirnayn ama la sameynin oo aan sharciyadooda jirin, iyo heshiisye oo la gala yacni xilli sharciyaddii aan kuu diyaarsaneen, aqoon maaragtay dhammaystiran oo aadan maaragtay arrintaas loo lahayn iyo waxyaalaha ka imaan kara. Sidoo kale waxaana diyaar ahayn sharcigii deegaanka oo waad ogtahay oo shidaalka wuxuu saameyn ku yeeshaa arrimaha deegaanka, iyo canshuurihii sharciyadooda iyadana laftoodii aan maaragtay la diyaarinin. Marka waxaas oo dhan marka aad fiirisid waxay caqabad ku tahay heshiis hadda la galaa in maaragtay uu noqon karo wax ummadda Soomaaliyeed saameeya mustaqbalkoodii qarniyaal dabcan soo socda saameeya ayay noqonaysaa. Mana aha wax sharci ahoo ay u haysato wasaaradda in maaragtay heshiis noocaas ay gashana meel ay ku qoran tahay ama wax u ogolaanaya oo jiraay ma jiraan. Sidaas si la mid ah waad ogtahayoo waxyaalaha u dhammaystirnayn qaybsiga khayraadka waxaa ka mid ah, waxaa ku qoran waxaa ka wada hadlaya dowladda federaalka, qodobka 44aad wuxuu leeyahay waxaa ka wada hadlaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Waan ognahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadii khilaafa ka dhexeeya. Waxaa kaloo ognahay Somaliland meesha ka maqan oo aan ognahay iyadana.
Senator Ilyas Cali Xasan, gudoomiyaha guddiga kheyraadka aqalka sare, ayaa mar uu la hadlayay telefishinka Universal waxa uu sheegay in guddi ahaan ay dhowaan warqad u qoreen wasaaradda batroolka Soomaaliya si loo caddeeyo heshiiska, balse aysan ka soo jawaabin. Hase yeeshee waxa uu si gaara u iftiimiyey dhibaatada ka dhalan karta heshiisyo aan laga fiirsan oo si fudud loo galo.
Annaga ka guddi ahaan warqadaan u qornay wasaaradda oo arrimahan aan ku su'aalayno oo faahfaahin inay ka bixiso, kama soo jawaabin, way ka aamustay. Waxaan ognahay oo dabcan xogta maaragtay hadda ayna siinaysa ka mid tahay shirka London oo maanta ka furmay ka hor muddo ayaa technical committee fara badan meeshaas ay joogeen, ay shaqaynayeen, dhiilal fara badan oo si hoose looga shaqaynayay fara badan ayaa jiray. Wax kasta oo marka maanta la sameeya lagu degdego, waxaad ogaanaysaa caqabad waxay ku noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo jiilalka dambe. Maxaa yeelay hadda waxaan ognahay shirkadihii 80-meeyadii heshiiska lala galay ayaa ilaa hadda iyo 70-meeyadii lala galay ayaa ilaa hadda mushkiladooda taagan tahay oo maxaa la yidhaahdaa oo aan weli maaragtay xal loo laayahay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhagax dhigay dayactir lagu sameynayo wadada la yidhaahdo Kalabeer ee xiriirisa Hargeysa iyo Wajaale. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta si rasmiya u dhagax dhigay waddada isku xidha Kalabaydh iyo Hargeysa, taasi oo lagu samaynayo dayacatir. Munaasabadda lagu dhagax dhigayey oo goobjoog ka ah ayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba hay'adaha kala duwan ayaa waxaa waddadani maalgelinteeda iska kaashaday shirkadda GI sare laga leeyahay dalka Jarmalka iyo weliba xukuumadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya dhisitaanka iyo dayactirka waddadani, maareeyaha hay-adda waddooyinka Cismaan iyo weliba wasiirka wasaaradda jidadka iyo horumarinta waddooyinka ee Somaliland.
Farxad weyn oo ah maanta tiyo aanu ku tala jirno in la sameeyo waddo 60 kilomitira oo ka bilaabanta halkaa iminka aynu joogno, oo wixii dib u noqda laydhaana lagu dari doono ee talooyinka layna siiyana. 60-kaa kilomitir waxaynu ku tala jirnaa inaynu samayno iyo intii kale lagu daraba waddo taya leh oo samaynun maahay, taya leh oo wanaagsan oo taariikh noqota oo waktina ku samaysanta. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maanta waa noo sharaf inuu madaxweynuhu uu noo dhigo sambolikii calaamadii bilaabitaankii rooggii la dhigayey waddada Hargeysa Kalabaydh dayactirka. Waddooyinku waxa weeye waxaynu ognahay inay halbowlaha dhaqaalaha waddanka yihiin. Waxa weeyaan Soomaalida waxa ku maamaada hadal waa dan iyo daal. Nuxurku waxa weeyi kolleyba muddo madaxweyne wakhtigii dowladdeenna waa soo shaqaynaynay, laakiin waxaanu jecelahay sanadkan inaynu ka duwanaado waxqabadkeegu, waayo way aragnimo badan baanu ka helay.
Mudane madaxweyne, waxaa noo sharafa maanta inaad nagala soo qayb gasho munaasibadda aynu ku dhagax dhigayno mashruuca waddada Hargeysa Kalabaydh oo dhan 60 kilomitir. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego madaxweyne, mashruucan waxaa iska kaashanaya Midowga Yurub iyo dowladda Jarmalka. Dowladda Somalilandna waxay bixinaysaa 10% ayay bixinaysaa si ay macnihii ay u muujiyaan waxa la ownership oo inaan wax ku leenahay ay u muujiyaan. Mashruucuna sidaasuu dhisan yahay. Mashruucan ku talgelkiisu waxa weeyaan inaynu bisha Julaay insha Allah soo gebagabayno. Waxaa kaloon jecel lahay inaanu uga faa'iidaysanno inaanu mashruucan iyo mashruucii kale ee Abu Dhabi Development Fund ayna siinayso oo isaganaanu jecel lahay bilahan soo socda inaanu dhagax dhigi doono sidan oo kale.
Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayaa isagoo gunaanadkii dhagaxdhigaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Wasiirka iyo maareeyaha, injineerada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxaan ku bogaadinayaa hawsha culus ee qaranka u hayaan. Waxaan idinku bogaadinaynaa tallaabada ka qaadeen iyo hawsha ka qabateen jidka Ceergaabo Burco, oo runtii aad aad iyo aad wax lagu dirsaasa hawsha ga wadaa. Ma dhowa waxa aynu isbogaadinay iyo hawsha aynu qabannay fari kama qodnaa. Waxaa laydinka rabaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Looyo Caddeena isku xidhaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Hay-adda maareynta iyo masiibooyinka maamul goboleedka Puntland ee loo yaqaano Hadma ayaa sheegtay in reer guuraaga ku nool deegaanada Puntland ay soo wajaheen abaaro aada u adag, iyadoo ay yaraadeen ay yidhaahdeen markaasi daaqii iyo biyihiiba. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka dabiiciga ah ee Puntland, Cabdulaahi Xaashi Cayrow, oo la hadlay TV-ga Universal, ayaa ka digay jiilaal iyo abaaro adag oo ku soo food leh dadka deegaanada Puntland. Guddoomiyaha ayaa sheegay in roobabkii dayrtu aysan si wanaagsan uga di'in Puntland, iyadoo haatan biyo iyo baadyari ay soo wajahday dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan deegaanada Puntland.
Hadda waxay ahayd xilliga waxaanu uga dignay, sababta waxa weeye sababta roobabkii dayrta la sugayay oo ayan suurto gelin in ay sidii la filayay u da-aan. Ilaah baa maamula, way yaraadeen intii aadamigu ay markii hore ku qiyaaseen, way ka hoos mareen. Sidaa darteed meelaha marka laga reebo roobka di'idiisa, haddaan shax baa jirta aan ka samayno halkan ku jirta, marka laga reebo degmada deegaanka Buuhoodle, marka laga reebo inta kale, meesha ugu fiican ugu fiicnayd oo buuraleyda ah lagu magacaabo buuraleyda bari oo Casha la yidhaahdo, buuraha marka laga reebo 50% baa ugu fiican meesha roob hesha. Laakiin qayladhaanta ugu daran waxa weeye December, January, February, March, Abril waa bisha shanaad. Waxa weeye ilaa bisha shanaad dhammaadkeeda, bisha ku shan ah, 5 bilood oo jiilaal ah ayaa meeshii ka soo baxay. Waxaan marka haystaa dhulkii aan cunto lahayn, biyo lahayn, xoolaha oo liita. Waxa weeye marka haddaan dhulka sahan baa lagu soo sameeyey, korarka tirada xoolaha waa yaryahay, waa kordheen, laakiin oo abaartii hore way ka kordheen. Laakiin maxaa daba yaalla? Neef dhalay oo ilmo haysta oo wuxuu cuno aan haysan, biyana haysan. Soomaalida waxay tiraa biyo iyo baad, maanaa cawsna ma haysto, biyana ma haysto. Marka laga reebo kuwa hayaamay, kuwa hayaamay meeshii ay isugu tageen biyihii waa ka saareen, cuntadiina waa ka saareen. Meelo badan oo hal daruur daruur helay baa jira, laakiin intii ku dhaweydo abaar ahayd bay isugu tagtay deegaanka. Marka xaaladda guudo abaartu waa saa.
Waxa uu baaq u diray hay-adaha caalamiga ah, dowladda federaalka, shacabka iyo dowladda Puntland, isagoo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka reer miyiga ah ee uu saameynta ku yeeshay jiilaalku.
Fariintaan u diraynaa waxa weeye dadku awal buu isku tashan jireen, maantana inay isku tashadaan oo u diyaar garoobaan, weliba gaar ahaan hay-adda culimada oo aad maaragta hawshaas uga falgeli jirtay. Waxaan leeyahay inay haddaba hawl bilaabaan, sababtoo jilaalku waa soo kululaanaya iyaga iyo intii kaleba. Dadkuna inay u diyaar garoobaan. Maalin kasta nin loo baryi maayo ajnabiya ama hay-ad ajnabiya loo bari maayo. Waxa laynoo keenaa waa shilin iyo labo iyo saddex la isku soo ururshay oo markaas hay-ad loo soo dhiibay. Inaba haddaynu ururino waa hubaa inaynu ka badan karaan qabaa aniga, haddaynu deeqsi noqono, haddaynu deeqsi noqono. Sidaa darteed marka waxa weeye anigu bulshada waxaan u diraya inay u diyaargaroobaan sidii ay dadkooda wax ugu u gargaari lahaayeen. Haddaba way gargaaraan oo way jiraan dad badan oo xoolo dhaafeen oo gacanta lagu hayaa jira, way gargaaraan, laakiin inay intii kordhiyaan baan ugu baaqayaa oo waxa soo socda. Marka maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii tegey iska dhaaf, tagtada timaada ogow. Waxa inagu soo socda inaynu ku talagalno oo aan iska dayno wixii tegey.
Deegaanada Puntland oo saameyn ay ku yeelatay abaartii sime ee ku dhufatay dalka ayaan si wanaagsan u helin roobabkii dayrta ee ka da'ay. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Shirka sanadlaha ah ee arrimaha caafimaadka Soomaaliya oo sanad walba ay soo qabanqaabiso Jaamacadda Jamhuuriya ayaa markii labaad waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Shirkan sanadlaha ee arrimaha caafimaadka Soomaaliya ayaa sanadkan diiradda lagu saaray cilmi baaris la xiriirta arrimaha caafimaadka, iyadoo ay ka soo qayb galeen cilmi baarayaal caafimaad oo ka kala yimid dalalka kala duwan ee caalamka.
dhakhaatiir caafimaad, xubno ka socday kuliyadaha caafimaad ee jaamacadaha dalka, qaar ka mid ah hay'adaha gargaarka ee Soomaaliya, ardayda jaamacadaha, xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Injineer Maxamed Axmed Balaag oo ah guddoomiyaha jaamacadda Jamhuuriya ayaa sheegay in sanadkan shirka uu ka ballaaran yahay sanadkii hore, iyada oo lagu soo bandhigayo daraasaadyo iyo cilmi baaris gaadhaya ilaa iyo 24 oo dhammaantood lagu eegayo xaaladda caafimaad ee dalka Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Waxaan ku guuleysanay ilaa 34 cilmi baaris sanadkan in lasoo qadimo oo ay laga xusho 24 cilmi baaris oo ay sideedna tahay poster presentations, 16na ay tahay oral presentations, qaybo kala duwan ka hadlaya. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 15 dad ka socda 15 institution oo jaamacado iyo xarumo cilmi baaris isugu jira gudaha iyo dibaddaba.
Brofesor Cabdi Gelle oo ka tirsan macadka caafimaadka ee dalka Norway, islamarkaana goobta ku soo bandhigay cilmi baaris khusaysa sida ugu macquulsan ee loo yareyn karo dhimashada hooyada iyo dhallaanka, ayaa xusay in cilmi baaristani lagu ogaaday in 100kii kun ee haweena in ka badan 800 oo ka mida ay umul raacaan xilliga dhalmada, xaaladaas oo ah khatar ka jirta Soomaaliya.
Waxaan soo bandhigay sidii aynu jidkaas caalamku uu wada go'aansaday inuu qaado oo ku yareeyo dhimashada hooyada aynu ula jaan qaadi lahayn oo aynu u gaari lahayn meesha loo qorsheeyey waddan walba inuu yimaado 13 sano kabacdi 2030-ka. Waddan walba waxaa laga doonayaa in dhimashada hooyada uu ka yareeyo 140 boqolkii kun ee dhalmaba, 140 hooyo ka badan inaysan dhiman. Innaga maanta waddankeena waxaa dhintaa 850 hooyo boqolkii kun ee dhalmaba.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdille ayaa sheegay in maanta ay u tahay maalin weyn dalka Soomaaliya, iyada oo ay khubarada dhanka caafimaadka ee Soomaalida ay maanta aqoontooda la wadaagayaan dadka Soomaaliyeed.
Jaamacadaheenna iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo qof walboo Soomaali maanta uu ku fakarayo in dhibaato hooyo Soomaaliyeed haysata, ubad Soomaaliyeed haysto iyo dhibaato caafimaad oo dalkeena ka jirta inaan inta isugu nimid aan ka wada hadlayno, aqoon-yahano Soomaaliyeed usoo safreen, dhakhaatiirteenni, isbitaaladeenna iyo dhammaan ganacsatadeennii ay inta isu kaashadeen ay rabaan inay wax ka qoraan, waa dareemi kartaan. Waa wax runtii Ilaahay looga mahadceliyo. Waa waxaan isleenahay waa wax ummadda Soomaaliyeed muddo ay sugayeen inaan isku tashanno.
Inkasta oo ay jiraan dadaallo baaxad leh oo dib u soo kabasho marka la eego dhanka caafimaadka, haddana waxa ay Soomaaliya heer hoose kaga jirtaa dunida markii loo eego khatarta caafimaad ee haysata bulshada. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu daahfurayay xarunta daweynta iyo sidoo kale beerista timaha ee loo magac baxday Safa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale Maxamed Cabdinaasir Ayaala ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Maamulka xarunta timo beerista ee Safa ayaa magaalada Muqdisho keenay dhakhaatiir ka timid dalka Turkiga, kuwaas oo ka shaqeyn doona adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin timo beerista bulshada kala duwan ee usoo adeeg doonanaysa xaruntaasi timo beerista ee Safa. Ugu horeyn, maamulaha xaruntaasi Cadnaan Cabdi ayaa ka warramay dhakhaatiirta ka timid dalka Turkiga iyo waxyaabaha ay qaban doonaan.
Haddii aan guda galo muhiimadda ay leedahay, waxaa waaye dhalinyarada inta badan waxay ka cawdaan bidaarta. Bidaartana waxaa waaye waxaa keena confuse iyo wuxuu ahay fikirka faraha badan. Laba qaybood ayayna noqotaa oo ah mid oo cudur normaliga oo wuxuu ahay qofka oo ha noqoto dhanka wiraasada dhaxalka iyo mid oo normally oo stresska qofka uu keeno. Waxaasna waxaa looga hormari karaa cilmigan oo la bartay awgeed ayaa looga hormari karaa. Waxaana idin keena dhakhaatiir ku takhasustay, khibrad dheerna u leh, wadamo kala duwanna waxuu ahay haddeertaan oo ka qayb galo, wuxuu ahay u kala goosho Qatar, Kuwait, Imaaraat, Sacuudi Carabiya, Kenya, Ilaahay kuma darnaaday, Sweden, Germany iyo wadamo kale.
Keliya ku koobno maxaa la specialista oo bidaarta, waxaa waaye dhaqaatiir kala duwan. Anaga arday ahaanna haddana waxaan la shaqeynaa 190 isbitaal oo kala duwan oo ku yaala Istanbul oo waxaa waaye specialiste oo wax walibana aa ka helayso, kuuna fududay karaan maxaa la wax waliba caafimaad aa u baahan tahay.
Doctor Ali Haliil oo ka howlgali doona xaruntaas ayaa sheegay inay adeegyo caafimaad oo muhiim oo dhanka timo beerista u qaban doonaan bulshada Soomaaliyeed ee xaruntaas imaanaya.
Onun için kıvırcık saçlarda kesinlikle ve kesinlikle sefir ya da silit kullanıyoruz. Kalem kullanmıyoruz.
Sidaas darteed marka lama isticmaalo baseesyada hore timaha intooda badanna Soomaalidana tinta adag dhankeeda looma isticmaalo baseesyada hore, waxaa loo isticmaalaa kii ugu dambeeyey maadaama kuwii hore ay ku adag tahay.
Ama tabii bir bayan saç ekimi de yapıyoruz. Bayanlarda özellikle 10 hat istiyorlar. 10 hat için en başarılı teknik sefirdir. Bazen bayanlarda saçın yukarı çıkması sebebiyle 10 alın bölgesi daha fazla boşanıyor ve onun için rahatsızlar. Biz sefir kullanıyoruz ki bu 10 çizgiyi aşağıya indirelim, alanı daraltalım.
Dabcan qaybta naagahana waan beernaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliya Doctor Ibraahim Guuleed, wuxuuna bogaadiyey dhakhaatiirtani ka timid dalka Turkiga.
Marka ku dadaala tayada iyo quality inaad dhowrtaan mar walba si bukaanada aad daaweysaan ay idinkugu noqdaan marketing. Hal qof ama laba qof oo aad inta u samayseen sidii la rabay loogu dadaalay waxay noqonaysaa marketing socda oo magaalada meel walba uu tago adigoo marketing ku yahay. Marka waxaan is leeyahay ugu dambeyn inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii kasoo shaqeeya xafladan quruxda badan, tiimka dhakhaatiirta oo walaalaheena ah ee innovatingka la imaaday arrintan bilaabay inaan ku dhiirigelino.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
In ka badan 100 arday oo baratay shareecada islaamka iyo sidoo kale luqadda afka carabiga ayaa waxay ka qalinjibiyeen macadka barashada shareecada ee la yidhaahdo Alqalam. Warkaasna Boosaaso waxaa inooga soo diray Maxamed Madani.
Xafladan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay barashada shareecada islaamka iyo luuqadda carabiga, islamarkaasina ka qalinjabisay macadka barashada shareecada islaamka iyo luuqadda carabiga ee Alqalam, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Ardayda qalinjabisay oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa tiradooda kor u dhaafaysay 100 arday, waxaana munaasabadda ay ku qalinjabinayeen ka qaybgalay maamulka macadka iyo macalimiinta wax soo baray. Maamulaha macadka barashada shareecada islaamka iyo luuqadda carabiga, Sheekh Axmed Cabdulaahi Xaaji, ayaa si kooban uga warbixiyey ardaydan maanta qalinjabisay.
Waxa takharujaya maantaan isugu nimid ardayda waxa weeye raacii shanaad weeyaan. Raaca shanaadii cadad ahaan wuxuu ka kooban yahay 100 iyo dhowr iyo toban arday weeye. 100 iyo dhowr iyo tobanka arday waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdhay isugu jiraan, oo ardayga ugu yar oo waxa weeye sannado fadhiya meesha. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh. Ardaydaasi waxay barteen oo ay baranayeen ashariica alislaamiya walluga alcarabiya, luqadda carabiga iyo shareecadii bay baranayeen oo ay ku howlanaayeen, oo runtii ah wax walba in ayaga laga hormariyo. Arrintaa ayada ah waxay kaga qiimo badan yihiin oo ay kaga sharaf badan yihiin nin walba oo wax kala barta. Ilaan waxa la baranayo waxaa asaaskiisu iyo shayga ugu fadli badan waxaa weeye alkitaabu wasunna.
Marka waxaa laynaga rabaa rag iyo dumar kulligeen inaan ducaad noqonno oo Ilaahayna aan ka barino subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo, innaguna aan ku dadaalo niyeysanno, haddana ficil ahaan ee ugu dadaalo. Waa dheereeyaan u malaynaya, waxaan kusoo khatimayaa ardada maanta macadka ka baxaysa. Ilaahay subxaana wa tacala waa faraxsantihiina, farxaddii weynayd oo inuu khaatimada idiin hagaajiyo, janno idin geliyo, Allah idinku daro.
Waxaad samaynaynaa halwaa joogta oo ardayga ugu horeeya ardayda, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado. Haatan gabdhaha baa cadcadin dhowdo iyo waana idinka badan yihiin, badadeena ku dilayaan baan siraba badadeena ka adkaanaya. Marka ardayga ugu horeeya horta waa halka waa la hubaa, inta kalena waa ku maqanaa insha Allahu oo dhab ah aan mujaamalo ahayn. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadinayaa, idaaro iyo arday iyo martiba.
Insha Allah ardada u sarreysa ee la sheegay arday ka mid ayaanu anaguna waxbarashadiisa u qareemi doonaa oo aanu ka xalin doonaa macadka.
Ka minhaaj ahaan waase minhaaj haddii la awoodo ogolaado, taana insha Allah ku darsada liiskii hore.
Kuliyadaha shareecadu aad bay u yaryihiin. Ardayga ma garanaysaa wuxuu leeyahay fakaltiyada kale inuu xooga saaraan waa laga yaabaa, laakiin tii aan ku nooleen adduunka iyo aakhiradaba, adduunkana nolol fiican ku heli lahayn, aakhirana aan ku badbaadi lahayn, anigu waxaan qabaa in shareecada gacan la siiyo oo la dhiirigeliyo oo iyada ma garanaysaa waxa weye xoogga la saaro.
Dhinacooda qaar ka mid a ardayda qalin jebisay iyo marti sharaftii kale ee xafladda ka qayb galay ayaa hadallo kooban goobta ka jeediyey.
Su-aashani waa taariikh, waxay leedahay: man ilqaa'il lain midtu nahaara laudayicanna araciyata walain midtu billeyli laudayicanna nafsii, fakayfa binnawmi maca haadayni maa yucaawiyahu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaa'iluhu Cumar bin Khadaab radia allahu canhu.
Waxaana ay gabagabadii xafladda waxay abaalmarino guddoonsiiyeen macallimiinta iyo maamulka macadka Alqalam ee ay wax ku soo barteen. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Daraasad ku saabsan xaaladda dadka Soomaalida ah ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Dadka Soomaaliyeed ee nolosha u raadsaday waddanka Koonfur Afrika tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 50,000. Dhib iyo dheefba waa ay ku qabaan Soomaalida waddankaasi South Africa. Xubno ka socday madasha tala soo jeedinta ayaa dhowaan tegay dalkaasi, waxaana ay la kulmeen qaybaha kala duwan ee Soomaalida ku nool halkaasi. Ciid Maxamed Jaamac Qorsheel oo ah guddoomiye ku-xigeenka madashaas oo kulan ay isugu yimaadeen xubnaha madasha kaga hadlay xaaladda ay ku nool yihiin Soomaalida ku nool Koonfur Afrika.
Hadda waa 50,000 oo Soomaaliyeed oo xaqiiqdii la odhan karo waa dad xoogsata ah oo shaqeeya oo aan lahayn, maxay ahayd, dad iska baagamundo ahoo iska socota oo meelaha wareegaya aanay jirin. Haddii aanu sii wareysano, aad xoogaal ugu noqonnay dilalka had iyo jeer aan ka maqallo miidiya, see waxu jiraan. Waxay noqotay in ay loo badiyey wax meelo gaar ah oo dhul runtii khatar badan leh oo dad gaar ay degan yihiin oo dadka xoogaa saboolku badan yihiin oo ganacsiguna si ku fiican yahay, noloshuna khatar ay ku tahay inay dhex degan yihiin, halkaana marmar la istaabto.
Lacag 20 milyan oo dollar ah ayay dadka Soomaaliyeed ee ka shaqaysta waddanka Koonfur Afrika waxa ay bil walba ku soo celiyaan waddankani Soomaaliya. Waxaa sidaasi sheegay Xaaji Muuse Ganjab oo muddo dheer deganaa halka, waxaana uu tilmaamay in Soomaalida dhibaato ay ku qabto baasaboorka dalkan oo aysan aqoonsanayn Koonfur Afrika.
South Africa waxaa ka soo baxdo ilaa 20 milyan bishii. 20 milyan furdana nagama soo gasho, airport nagama soo galo. Magaaladan camiran oo guryahan dhisan oo rinjiyeysan rag baa soo dira, ama Maraykanka ka soo diraan ama Canada ha ka soo diraan ama meelo kale ha ka soo diraan. Waxaan ugu duwannaha South Africa, $1 welfare nin qaat weligiis ma jiro. Waddan welfare ma aha. Markii 40 milyan oo waxaa joogta oo madow ah oo welfare u baahan. Marka ninka Soomaaliga waxaa la leeyahay shaqayso, waxbaro, caafimaadna ku siinaynaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaradda arrimaha dibadda inay xoojiyaan relationshipka kii koowaad oo labada dowlad bilateralka waa la saxeexa, safaarad way joogtaa, laakiin wax badan baa ka dambeeya, scholarshipyada ayaa ka dambeeyo, waxaa ka dambeeyo caafimaadkii, waxaa ka dambeeyo dadka inay safri karaan, ay tourism u tegi karaan. Baasaboor Soomaaliya laguma tegi karo, fiisana laguma siinayo. Marka taas waxaan ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha dibadda inay arrintaas naga xoojiyaan.
Xubnaha madasha tala soo jeedinta waxa ay ka dhawaajiyeen in Soomaalida deggan dalkaasi ay macaash badan ku qabaan waddanka Koonfur Afrika, laakiin aysan haysan safaarad ka shaqaysa isku xirka dowladda Koonfur Afrika iyo dowladda Soomaaliya, laakiin dowladda Koonfur Afrika ay diyaar u tahay in dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay ka caawiso dhinacyada dib u heshiisiinta.
Eedda ma wada laha safaaraddu. Safaaradda waxayaan xidhiirkii dowladnimo baan meeshii ka muuqan. Fiisayaasha hadda ay leeyihiin baasaboorka Soomaaliga ah, waay baasaboorka Soomaaliga kaliya single out gooni looga dhigay. Haddaan dowladda Soomaaliya ka hadlayo, baasaboorka maxaa South Africa u diidan? Dee xalanay rag ka shaqaysanaya inay soo galaan maaha, in ganacsigooda soo gaadho maaha. Waxay ahayd marka waa inaad maaragtay isdhaafsi gacmeed waa inuu jiraa, laakiin waa xishoonayayo anaa haddii kale ka tegaya meesha laiga eryaya ma shaqaynayso. Waana dhabaad Soomaaliya xilligii, ma garanaysaa, qof shakhsi la oranaya hebel baa joogo, reer hebel baa xanaaqaya haddii wax laga sheego.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilay amaba uu dhaliilo u jeediyey xukuumadda Somaliland. Caydrus Bershe ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku dhaliilay waxqabad la'aan bulshada ah. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay lacag deyna uu dhowaan sheegay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, taasi oo dhan 80 milyan oo dollar oo ay ka tagtay xukuumaddii hore.
Waxaad ka warqabtaan isla bishan aynu ku jirno uu baaqa soo saaray Faysal shalay, doraad, maanta 80 milyanoo dadkaa uu ka hadlayo guddoomiyuhu ay xaq u lahaayeen oo hantidoodii ahayd in laysku tuurtuurayo oo la leeyahay qoladaasaa qaadatay iyo qoladan baa nagu wareejisa. Ninka uu hogaamiyahee kitaabka ugu dhaartay ee yidhi dalka waxaan ku xukumayaa cadaalad, sinaan iyo hantida dhexdooda taalla xilyo xoolaba inaan si xaqa ugu qaybiyo. Hamigiisa ugu weyne uu ka fikirayaa waxa weeyaan daar uu galo iyo dhismaheedii oo iyaduna ku kacaysa 70 milyan oo dollar. Hogaamiyaha maanta talada dalka hayaa inaanay danayn shacab qalbigiisa ayna ku weyneyn, daara dhishasho iyo dunyo urursi ay qalbigiisa ku weyntay. Annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay kulmiyahan hadda joogiyo kulmiyihii ka horreeyaba 80-kaa milyan ee shacabkaa maatida ay lahaayeen inay gacantooda ku maqantay. Kulmiyaha hadda joogiyo kuwii horeba midba midka kale ayuu wuxuu ku nacdalayaa boobka hantida ummadda. Ilaahayna markuu ka warramay sifada ehlunaarka markay naarta galaan midba midka kaleba uu ku nacdalaa wixii dunida ay ku samayn jireen, yalcahum bacduhum calaa bacd.
Geesta kale, afhayeenka guud ee xisbiga Wadani waxa uu ka soo horjeestay dhalinyaro yaryar oo derbi jiif ah oo xukunno kala duwan lagu riday maalmihii lasoo dhaafay, isagoona ku eedeeyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada xadhigga derbi jiifkaasi.
Waa ayaan daray garsoorka u ta haddaan garsooraha maxkamadda ahay ee loo keenay ciyaalka dayaca iyo daranyadu haysato, ciyaalkana waan sii dayn lahaa, ka ciyaalka soo eedayna waan xidhi lahaa. Dowladnimadu cidda danyar yeeshaa ee dowladnimadu dunida ay u dhalataa waa dadka danyartaa, waa dadka nugul. Dhallinyaradaasi habeen kasta wedinka saxaafadda ka sii daayay iyagoo gidaarada hurdaa, hooyiya aabba ma laha, kaalintii waalidnimaa ka luntay. Cidda daryeelkooda loo baahan yahay rehabilitation centreskeena u samaysan tahay hadba waa xukuumadda dhalata. Carruurtaasi waxay ku andacoonayaan oo hay-addii qaabilsaneed ay ugu tegeen in daryeel loo sameeyo maadaama waalidkooda aan haysan.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Intaas ayaan daawad waxaan kusoo gabagabeynaa warkeena idinkaga imaanaya telefishinka Universal studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadan ogolaado aan daawadeen mar kale kuwada kulmi doona, annagoo isku duban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.